Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa idaacadda Jalaqsi oo aad nooga barataan alaaba inaan idinku soo gudbino warbixino iyo barnaamijyo kala duwan. Maantana waxaan ku falaqey doonaa fatahaadaha soo noqnoqday ee uu geysto webiga Shabeelle dalagyada beeraha degmada Jalaqsi. Warbixino aan kasoo aroorin dadka beeraleyda ee ku teersan webiga Shabeelle ee degmada Jalaqsi ayaa ka cabanayo dhibaatooyin ay uu geysto fatahaada iska soo daba noqnoqonayso saddexdii fasal ee lasoo dhaafay. Dhibaatooyinka ay ka cabanayaan waxaa kamid ah markii uu webiga biyo celin sameeyo ama uu noqoba ay badanaa beeraleyda badi la kulmaan in biyihii uu keenay webiga Shabeelle ay dib ugu noqon waayaan webiga, taasina ay caqabad ku noqoto beeraleydii mar allaale iyo markii ay biyahaasi guraan oo ay dib u tacbadaan, waxayna la kulmaan mar labaad iyo biyo baxa kale oo webiga Shabeelle uu suubiyo. Waxaana intaas usii dheer beeraleyda degmada Jalaqsi kuwa ku teersan webiga Shabeelle ee webiga Shabeelle inuu badanaa biyo keeno uu ku fataho xilliyada ay bislaadaan dalagyada ay beerteen gabi ahaanba, taasoo sababtay in ay burburaan ama daadku qaado boqolaal milyan oo kasoo go'i lahaa beerahaasi waxtar u noqon lahaa kobcinta iyo horumarka iyo dhaqaalaha degmada Jalaqsi. Inkastoo uu dhulka Rabbi ballaaran yahay oo ay jiraan beero badan oo saddexdii xilli la beeran karo, dhanka kale markii aad soo dhex marto suuqyada waxa lagu kala iibsado ayaa waxaad ka dareemeysaa sare u kac ama sicir barar ku yimid qiimaha wax lagu kala iibsado, maadaama saddexdii xilli ee lasoo dhaafay dalagyadii beeraha ku yimaadeen arrin rabaani ah iyo fatahaado. Taasina waxaad ka dareemeysaa suuqyada degmada Jalaqsi oo ay kor u kaceen qiimaha wax lagu kala iibsan jiray sida galleyda, masagada, diirta, sisinta, yaanyada, basalka, bocorka, qaraha, basbaaska, barbarooniga iyo qaar kaloo badan oo ka baxa degmada Jalaqsi. Mar aynu wax ka weydiinay dadka ku dhaqan degmada Jalaqsi ayaa inoo caddeeyay in arrintani ay salka ku hayso soo noqnoqoshada fatahaadaha webiga Shabeelle oo aan jirin wax u istaago ama u hadlo bulshada degmada Jalaqsi, khaasatan beeraleyda. Dadka qaarkii waxay arrintani dusha ugu tuurayaan inay indhaha ka xirteen maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Jalaqsi. Waxaa kaloo dusha cambaareyn ugu tuureen hay-adaha ka howlgala degmada Jalaqsi oo iyaga indhaha ka dabooshay waxaa halkani ka jiro. Isku soo wada duuduubo, waxay beeraleyda degmada Jalaqsi ka codsanaysaa maamulka Hirshabeelle oo uu madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdi Waara, maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Jalaqsi inay wax ka qabtaan arrintan fatahaada ee caqabada ku noqotay wax soo saarkii degmada Jalaqsi. Halkani waa idaacadda Jalaqsi iyo anigoo ah Maxamed Xuseen Maxamed Dardar oo idin leh intaan hawada dib ugu kulmi doono waxaan idinka tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.